Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaan soo gaarnay xarunta guddiga doorashooyinka oo ay ku soo ururayeen codadkii la tiriyey oo laga keenay dhammaan goobihii lagu codbixinayay ilaa iyo xalay labadii barka ama 8 saac iyo bar habeen, hadba qofka sida u taqaano, aanu tiimkeeni ay goobjoog ku ahaayeen halkaas oo markaa anagana.
Waxaa khatar ugu jirtaa in la jabsado akoonadaada iyo xogtaada gaarka ah.
Khataraha dijitaalka waxaad uga hortagi kartaa inaad furasireedkaada ka dhigto ereyo sira oo adag, mar walbana ku dar laba tilaabo oo xaqiijin ah. Ka feejignow oo ha furin linkiyada shakiga leh iyo codsiyada lama filaanka ee laguu soo diro. Si taxadar loo adeegsa mareegta internetka, hana la wadaagin wax xog ah adigoon xaqiijin cidda kuu soo dirtay.
Ilaali xogtaada adigoo sameynaya kaydin joogto ah. Si aad u hesho agab iyo talooyin, fadlan booqo website-keena halkan ka muuqda. Sidoo kale, hogaamiyaasha waa inay maalgeliyaan mareeg ammaan ah oo ka jawaabta khataraha internetka, qaataan mas'uuliyad wadareed lagu xaqiijinaya badqabka dijitaalka.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey xafiiska dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA oo kaashanaysa Oxfam eena maalgeliyo wadaag ka tahay Midowga Yurub.